Nimanka ay ku xujaysay in mar kale labadaa qof la keeno Xamaas. Marka siday wax u raadinayeen, maanta waxaa la sheegay inay heleen wax un raad ah, macnaha alaab uu watay iyo lafihiisii wax ka mida iyo waxbaa la helay. Alaabtia marka waxaa loo yeeray ICRC. Waxaa la yidhi ICRC, waxa kan waa ka shakinay, wax yuhuudeed waaye alaabtaane, bal geeya, bal soo fiiriya inuu ninkii alaabihii uu watay uu yahay. Ma la soo koobi karo, xataa hadday alaabta yihiin ma ahanay dhahayaan, si ay xujo uga dhigtaan inaan loo gudbinba wareeggii labaad iyo wadahadallada iyo sheekadanu ay meeshaa taagnaato. Maalin walba waxay rabaan duqeeyaan, gargaarka diidaan, intaas marka marmarsi uga dhigtaan si ay xaaladdu halkaa uga hayaan. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay telefishinka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goordhow war uu soo saaray wuxuu ku sheegay alaabtii la keenay inaanu shaqo ku lahayn dadkii la haystayaasha ahaa. Haddaba waxaa la sheegay alaabtan oo uu baaray macadka caafimaadka sharciga ah in markaa aan aysan ahayn alaab ay lahaayeen dadka la raadinayo, maxaabiista Gaza ku ahaa. Haddaba waqti sii horeeyey maanta oo Talaado ah ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay la wareegtay wax uun ku saabsan alaabooyinkii iyo wixii ka haray lafihii mid ka mid ah dadkii ay raadinaysay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa macadka inuu yidhi arrinkaas asaga ma ahan. Markii hore waxaa loogu geeyay in la garto. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Marka shaki weynaa marka meesha ka jira. Israa'iil markii hore 28-a lagu heshiiyey, lafaha waa la siiyey, labadan dheeraadkay kusoo dareen. Labadii waa kuwan hadda raadaa la helay, wax lafa bani aadan iyo alaab kaloo meel yaallay wixiyaa la dhiibay. War waxa kan hadday noqdaan bal eriyadan uu ku firiirsan yahay ninkii meelahana ka raadinaynaa lafihiiya dhihi lahaayeen. Hadda marka waxaa lala yiri may, ma jirto, ma aha. Marka dadka waxaa falanqeynaya laba arrin ayay marka meesha ka fiirinayaan. Waxay leeyihiin in maaragtay lala soo degdego isla maantaba, in saacado ka hor meeshii markii la geeyay saacado kadibba ninkii ma ahan la dhaho, xoogaa waxbaa ku jiray dheheen. Sababtoo ah waxaan ka baranay dheheen wixii markii maantoo kale la geeyo lafaha, habeenkii oo dhan inay soo haystaan, maalinkii dambe galabkii dambe inay sheegaan. Laakiin saacada ka horaa la geeyey, waa la fiiriyey, ma ahan. Waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ku jira, laakiin lama yaqaano. Marka xaalkaasu halkaasuu marayaa. Marka weli marka nimankaa hala keenaa la taagan yahay, waxbaa haysta reer Gaza, waa arkaynaa. Qodob kale oo xiise lahaa jira. Israa'iil waxay leedahay nimanka ku go'doonsan Rafax ee Xamaas ciidankeeda ah qaar ka mid a waxay ka qayb qaateen hadda ka hor maxaabiistii lasii dayn jiray, kuwii dhoolo tuska soo bandhigi jira waayo. Haye, waxaa kaloo xataa ku jira rag kaloo saraakiilka ah meesha Xamaasta iyo waxaan iyo kuwii aan dilnay qaar ka mid ah ku aragnay. Haye, marka nimankaasu hawshaas waa raggii maxaabiista marka lasoo bandhigayay ka qayb qaadanaya waayo. Laakiin marka waxaa la yidhi maxay cunaan? Waa wax su-aal saxa. Maxay cabbaan? Niman dhowr bilood meesha ku jira god hoostiis, maxay cunayaan, maxay cabbayaan? Doodaa marka ka socota Israa'iil gudaheeda miidii waxay leeyihiin qof bini aadana oo sanad ku dhowaad meel ku xaraysan ku jira god hoostiis, wuxuu cunaya maxay tahay, wuxuu cabbaya maxay tahay? Haddana waxaa noo sheegteen inaa qaar soo qabateen godka ka soo baxay, dad dhibaata ka muuqata maba u ekee. Macnaha nin sanad gaaja haysa oo tabcaan oo dhiman rabaa, qalfoof inuu noqday ahayd, cunto haysan, biyo haysan, waaba dhiman lahaayeen. Xataa midkii nolol loogu tagana isagoo sakaraada in loo tagay ahayd. Haye, niman waaweyn oo annaga naga waaweyna ka soo baxay meesha, ninkaa garbaduubka u hayseen iyo waxaan suuragal maay dheheen. Saraakiisha Israa'iil marka waxay isku doodayaan, isku difaacayaan, waxay leeyihin nimankanu waa niman markii hore ku talagalay. Haye, kulaha cuntadooda iyo waxooda.
Meeshay kusii kaydsadeen. Hor adeerayaalo u kaadiyay leyn media. Nin god ku jira waxa uu cuni lahaa sanad suu ugu kaydinayaa meesha. Maxaa idinka qaldan? Sheekadii marka waa qaaraa marka waxay leeyihiin, war waxa meesha ku jira amaysan bini aadan ahayn, ama maxay yihiin, amay jin yihiin, iskala yihiin. Marka sheekadii waa wareertay. Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay soo bandhigtay warbixin ay leedahay qaar ka mida waxaa la yidhi waxay ka qayb qaateen soo dhiibistii maxaabiistii Israa'iil. Haddaba su-aasha meesha ku jirtaa Israa'iiliyiinta isweydiinayaan waxay tahay, leedahay jariiraddu, sidee dadkan meesha u galeen Xamaas oo godka hoostiisa ay ugu nool yihiin? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno ay heshay jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad oo dhanka ciidanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujinayaan in dagaalyahanada Xamaas ee halkaa ku jira. Haddaba waxay leeyihiin al anfaaq ama godadka dhulka hoostiisa waxay ahaayeen kuwo markaa lagu sii diyaariyey waxii dadkan ay cuni lahaayeen oo ah cunno iyo biyo, halkaasaa lagu sii diyaarsaday kuleeyihiin. Marka ma ujeedaa, waxay kuleeyihiin dadkan cuntadooda iyo biyahooda halkaas ku diyaarsadeen. Ilaa goorma? Ilaa maxay tahay sheekadaasu? Marka weli su-aalo badana Israa'iil gudaheed ka taagan. Waxay yidhaahdeen 200 waaye nimanka meesha ku jira, 40na waxaan dilnay iyo waxaan qaqabanay ka dhignay. Meeqaa dhiman? 160. 160-ka cabsiyaan ka qabnaa habeen walba inay nagu soo baxaan. Adinku ma dili kartaan? May. Godka meesha uga jiraan ma taqaanin? May. Taasaa marka dhibaataa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Turkiga oo aada u carooday maanta, isagoo digniin kama dambaysa u diray Ukraine. Tolow Ukraine maxay ka hadlaysa? Waatayba saaxiibba ahaayeenoo Erdogan iyo Zelenski isku shushuban jireenoo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin cajiib ah. Nimankii Turkida ahaa aaday u xanaaqeenaa layidhi maanta. Erdogan furkoo tuura. Maxaa dhacay marka? Nimanka Ukrainianka uu xanaaqay Erdogan. Marka muddooyinkan wuxuu waday wada hadal inuu isu keeno Ruushka iyo Ukraine, inuu waa idin heshiisiinaa dhaho, maxaabiis xataa laga haystay Ukrainianka inuu Ruushka kasoo furo oo la keeno, wax badanoo ka shaqeeyay. Laakiin markan waxaa leeyahay Turkiga Erdogan cirku galay. Turkiga sidiisaba waxaa ogaataan dhaqaale lagama kaftamo, wax kale waa laga ciyaaraa. Meel dhaqaale soo galay kama kaftamo asaga, kaftan ma jiro. Baashu haddayba dhaqaale soo gaarto wax uu turanaa male. Meel kasta oo lacag lagu sheego waa tagaa Turki.